Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, tartanka loo yaqaano FA Cup oo Liverpool gebi ahaanba laga saaray kadib markii 2 gool 0 kaga badisay kooxda Chelsea. Ciyaar ay go'aamiyeen Willian iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ross Barkley. Blues waxay kaga dhigantahay guusha ay gaareen haatanna u gudbeen rubac dhamaadka ama quarter finalka tartanka FA Cup-ka, halka Liverpool gebi ahaanba laga reebay tartan kaleeto. Waxaana meesha ka baxday riyadii ay qabeen kooxda kale oo ku aadanayd xilli ciyaareedkan saddex koob inay isku qaadaan. Kooxda Liverpool waxay ku jiraan jawi aan wanaagsaneyn markii loo fiiriyo haatan saddexdii kulan ugu dambeeyay safar ay aadeen guuldarana la kulmeen. Naadiga Klopp hogaamiyey dabcan waxaa la ogaa bilowgii toddobaadkan guuldarana kala kulmeen kooxda Watford oo soo ileysa dabcan 18 kulan isku xigtay badinayeen iyo guud ahaan seasonkan wax guuldaro aysan la kulmeen Premier League. Haddaba Klopp wuxuu sameeyey kooxdiisii guuldarada kala kulantay Watford dabcan shaxdii uu kusoo galay bilowgii toddobaadkan toddoba ciyaaryan uu ka bedelay, oo dabcan qaar kamid ciyaartoy dhalinyarada kooxda Liverpool uu keenay. Sidaas ay tahay, ciyaartoyda kooxda Liverpool kugu adkaa qayb ayay ka hayaan shaxdan koowaad markii loo fiiriyay Van Dijk oo kabtan ahaa, Sadio Mane, Robertson, Joe Gomez oo shaxda koowaad kasoo muuqdeen. Laakiin wax walba waxaa xasiliyay ciyaaryahan Willian daqiiqadii 13aad kadib markuu ka faa'iidaystay qalad uu galay goolahay Adrian. Qaybtii labaad ee ciyaartan waxaa dhacday Ross Barkley shabaq inuu gaar daqiiqadii 64aad, waxaana lasoo ileeyay dabcan dadaal kasta ama dabcan rajo walba ka qabin Liverpool kulanka inay kusoo laabto. Kadib markii ciyaartan soo ilaatay, waxaa saxaafadda la hadlay Ross Barkley oo kooxda Chelsea ka tirsan. Wuxuu ka dhawaajiyay inay tahay tan riyo u rumowday kadib markii Liverpool shabaqeeda uu gaaray. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu ka dhawaajiyay inuu ku faraxsan yahay asigoo Everton fan ah ama wiil reer Everton shabaqa Liverpool inuu gaaray markii ugu horeysay. Sidoo kale Liverpool gebi ahaanba competition FA Cup ka reebay. Dhinaca kale, macalin Klopp wuxuu ka dhawaajiyay niyad jabka inuusan kusii badanayn kooxdiisa, inkastoo dabcan haatan markii la fiiriya afarta kulan ugu dambeysay kooxda Liverpool ciyaareen saddex kulan kamid laga badiyay. Haddana wuxuu leeyahay wiilasheeda bandhiga ay sameeyeen waan ku qanacsanahay. Waxaan diiradda saari doonaa kulanka Bournemouth, kadibna dabcan waxaan u dagaalami doonaa Champions League sidaan kaga soo kaban. Lugtii koowaad 1-0 kooxda Atletico Madrid nooga badiyeen wareega 16aad. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan waxaa si gaara loo amaanay wiilka Chelsea oo ciyaaray mustaqbalka fiican ee lagu magacaabo Billy Gilmour, kaasi oo bandhig heer sare sameeyay. 18 jirkan waxaa loo doortay man of the match ama dabcan ciyaaryahanka ugu bandhiga fiicnaa kulankan. Haddii aan fiirin waxyaabaha ugu muhiimsan kulankan laga diiwaangeliyay, waxaa kamid ah kooxda Chelsea shanta xilli ciyaareed ugu dambeysay tartanka FA Cup waxaa u suura gashay afar xilli ciyaareed kamid inay soo gaaraan rubac dhamaadka ama quarter finalka. Sidoo kalena markii ugu dambeysay kooxdan quarter finalka ay soo gaareen waxay sanadii 2018, markaasna waxay ka qaadeen kooxda Manchester United oo 1-0 ay kaga badiyeen. Dhanka kale, kooxda Chelsea markii la fiiriyo 11 kulan ugu dambeysay FA Cup Liverpool la kulmeen, toddoba jeer oo kamid ah Chelsea ayaa guuleysteen. Weliba waxaa diiwaan gashan labadii mar ee ugu dambeysay kooxda Chelsea Liverpool garaaceen koobka inay qaadeen 97 iyo 2012. Haddaba 2020 Liverpool waa la garaacay, Chelsea koobka ma qaadi doonta? Waqtigan u deyn doonaa. Dhanka kale, kooxda Liverpool markii la fiiriyo shanta jeer ee ugu dambeysay marxaladda wareegga shanaad FA Cup ay soo gaareen, saddex jeer oo kamid marxaladdan way ka gudbi waayeen. Weliba markii ugu dambeysay marxaladdan lagu reebo waxay ahayd Febraayo 2014, waxaan 2-1 kaga badisay kooxda Arsenal. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool haatan waxaa ku dhacay saddex guuldaro isku xigto oo ay safar yihiin dhammaan tartamada kala duwan. Sidaas oo Liverpool ku dhacday waxaa ugu dambeysay November 2014, ama waxaa la dhihi karaa hogaanka Klopp waa markii ugu horeysay kooxdiisa saddex kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan kooxdan laga badanay ayagoo safar ah. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Brazilianka ee Willian tartankan FA Cup-ka si gaar ay u jeceliyay, sababtoo ah tan iyo markuu bilaabay ciyaaris tartankan Janaayo 2014 ilaa iminka wuxuu ku lug yeeshay 16 gool asigoo Chelsea u ciyaaray, 11 gool u dhaliyay iyo shan gool oo caawinaad ka geystay. Ciyaaryahan kastoo kooxda Chelsea ka tirsan muddadaas ama dabcan kooxda kasoo muuqanaya wuxuu dheeryahay shan gool ayuu dheeryahay. Sidoo kale ciyaaryahan Willian waxaa u suura gashay 24 gool inuu ka dhaliyay xerada ganaax ama waxa loo yaqaan outside the box tan iyo markii uu bilaabay ciyaarista Chelsea September 2013. Waxay ka dhigantahay inuu ciyaaryahanka Blues ugu goolasha badan markay noqoto darbooyinka banaanka laga dhaliyo. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Ross Barkley waxaa u suura gashay goolkiisii ugu horreeyay taariikh ahaan kooxda Liverpool inuu ka dhaliyo kulankiisii 12aad uu wajahayo. Hor kulankan Ross Barkley 11 kulan oo kooxda Liverpool wajahay, ciyaaryahanka marnaba u suurageli waa shabaqa Liverpool inuu gaaro. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale kulamadii FA Cup la ciyaaray xalay waxaa kamid ah kooxda Sheffield United oo usoo baxeen quarter finalka kadib markii ayagoo safar 2-1 ay kaga badiyeen naadiga Reading. Si lamid ah kooxda Newcastle United waxay usoo baxeen rubac dhamaad kadib markii 3-2 ay kaga badiyeen naadiga West Brom. Bal markaana fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, dhankaasi DFB Pokal Cup Jarmalka la ciyaaray, kooxda FC Bayern Munchen waxay iska xaadireen semifinal ama dhamaadka competitionkan kadib markii 1-0 ay kaga badiyeen Schalke 04 ayagoo safar. Ciyaartan waxaa go'aamiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Joshua Kimmich, laakiin hadalhayntii ciwaana German Cup waxaa qaaday kooxda heerka afraad ciyaarta ee lagu magacaabo Saarbrücken kadib markii kooxdan nusdhamaadka ay usoo gudbeen. Waxay dabcan 7-6 rigooryaal kaga soo baxeen naadiga lagu magacaabo Fortuna Düsseldorf Bundesliga Jarmalka ciyaarta kadib markii kulankan 1-1 kusoo idlaaday, waxayna noqdeen kooxdii ugu horeysay taariikh ahaan oo semifinalaha German Cup soo gaarto. Waan arrin la yaab leh ayay sameeyeen kooxda lagu magacaabo Saarbrücken. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa si rasmi loo sameeyay isku aadka tartanka.
Loo yaqaano UEFA Nations League oo markii labaad taariikh ahaan la qaban doono. Markii koowaad competitionka la qabto waxaa ku guuleysteen Portugal. Haatana dabcan waxaa la bilaabi doonaa competition cusub oo dabcan bilaaban doona bisha September, ilaa wuxuu socon doonaa xagaaga dambe, markaas oo guuleysta kasoo bixi doona. Daba isku aadka la sameeyay UEFA Nations League waxaa ugu xiisa badan qaybta loo yaqaano League A ama horyaalkan xiisaha badan ka qayb qaadanaya 16 kooxood oo ugu dambeyntii kasoo bixi doona guuleystaha UEFA Nations League 2020-2021. Isku aadkii la sameeyey kulamo xiisa badan kasoo baxeen, sida Portugal iyo France inay isku aadeen, Spain iyo Germany inay iswajihi doonaan. Haddii aan filan League A isku aad kasoo baxo ah mid aad iyo aad u xiiso badan. Group 1 waxaa isla galeen xulalka Netherland, Italy, Bosnia Herzegovina iyo Poland. Group 2 waxaa galeen England, Belgium, Denmark iyo sidoo kale Iceland. Group saddexaad waxaa galeen Portugal, France iyo Sweden iyo Croatia. Groupka afraad waxaa galeen Switzerland, Spain, Ukraine iyo Germany. Daawadayaasha qiimaha badan, afartan group waxaa laga rabaa dabcan min hal xul inuu kasoo baxo. Afartaas xul waxay ciyaari doonaan semifinalaha UEFA Nations League oo xagaaga dambe lagu balansan yahay, kadibna meeshaas waxaa kasoo bixi doona guuleyste. Bal markaana diiradda saarna BBC da page-keeda gaarka ah ciwaanada xanta ay qorayso. Qodobka koowaad markii aan fiirino, kooxda Spurs waxay walaac xoogan ka qabtaa inay lumiyaan weeraryahankooda muhiimka Harry Kane, 26 jir ah, haddii ay ku guuldareystaan xilli ciyaareedkan ugu soo fool inay usoo baxaan UEFA Champions League, sida Telegraph ay soo daawacday. Dhinaca kale, macalinka Spurs hogaamiye Jose Mourinho wuxuu ka dhawaajiyay xagaaga nagu soo foolay ciyaartoydiis inta ugu badan inuusan fasixi doonin, laakiin uu ku fikiraya keliya ciyaartoyda uu sida isku fahmi lahayn, sida Evening Standard ay soo daawacday. Dhinaca kale, kooxda Barcelona waxay kusoo biirtay loolanka loogu jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Ferran Torres, waa 20 jir garbaha ka duula u ciyaaray kooxda Valencia. Waxaa hore u doonaya xidigan kooxaha Liverpool, Real Madrid, sida Mundo Deportivo, Daily Mail ay soo daabaceen. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waxay la xiriirtay macalinkii hore Spurs Mauricio Pochettino. Waxay weydiisteen xaaladiisa inay ka warqabaan ama qorshihiisa inuu la wadaaga xagaaga nagu soo foole, maadaama maamulka Madrid ay ku fikirayaan macalinka Argentineska inay ku bedelaan Zinedine Zidane, sida Independent ay soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah weeraryahan kooxda Man United milkiidiis kale Alexis Sanchez, 31 jir oo haatan amaah kula jiro kooxda Inter Milan. Waxaa shuruud la hordhigay haddii uu doonayo heshiiskiisa Inter Milan ee amaahda joogta in laga dhigo in mushaarkiisa si waali hoos ugu dhigo, sida ay soo dabacay Tuttosport TV, Daily Mail. Dhinaca kale, sheekooyin kale jira waxaa kamid ah tababaraha kooxda Everton Carlo Ancelotti wuxuu ku qasbay shaqaalihiisa gaarka ama staffka asiga la shaqeeyaan inay luqadda Ingiriiska si wanaagsan u bartaan, kadibna shaqooda ay gutaan. Wuxuu leeyahay Carlo Ancelotti, haddii aan doonan Everton inaan hormarino, waa inaan luqadda Ingiriiska si wanaagsan u baranaa, sida The Guardian ay soo daabacday. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah goolaha kooxda Watford Ben Foster wuxuu ka dhawaajiyay inuu soo dhaweynayo ku biiritaan kooxda Spurs. 36 jirkan qandaraaska kula jira kooxda Watford wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedka, sida Watford Observer ay soo daabacday. Dhinaca kale, sheekooyinka jira sidoo kale waxaa kamid ah kooxda Atletico Madrid waxay ku dhowday qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Ivan Rakitic, 31 jirkan Barcelona qadka dhexe kaga ciyaara, xagaaga nagu soo fal ayaa qaadan doona, maadaama uu doortay inuu gudaha Spain sii joogo, sida shabakada Marca ay soo daabacday. Sidoo kale, tababaraha kooxda Rangers ninka lagu magacaabo Steven Gerrard wuxuu ka dhawaajiyay kooxdiisa inuusan marnabo ka tegi doonin ilaa iyaga ay ka raacdeynayaan, sida shabakada Scotsman ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, markaana tagna gudaha Talyaaniga, ciwaanada ka jira ciwaanada Talyaaniga ugu waaweyn waxaa qaadanaya dabcan kulankii Juventus AC Milan caawa lagu balansanaa gebi ahaan in la kansalay lugtii labaad ee semifinalaha Coppa Italia, kadib markii maamulka magaalada Torino uu arkan halista coronavirus inay sii badan karta. Gebi ahaanba kulankan waa la kansalay. Sidoo kale, dowladda Talyaaniga waxay ku dhawaaq 27 qofood inay u geeriyoodeen coronavirus 24-ka saac ugu dambeysay, taasi oo tirada dhimashada ka dhigtay 79 qofood. Sidaa darteed gebi ahaanba waa la kansalay kulankii Coppa Italia. Isla sidoo kale, jaraa'idada Talyaaniga waxay qorayaan dabcan in haatan dowladda Talyaaniga ku fikiraysa gebi ahaanba kulamada la ciyaari lahaa Serie A Talyaaniga iyo kulan walba kubadda cagta in la baajiyo muddo bil inaan la ciyaarin, si oo dabcan halis weyn gelin karta xilli ciyaareedka. Marba haddii hal bil la kansala ciyaaraha Talyaaniga, waxay noqon doontaa horyaalka iyo sidoo kale yoolkii kooxaha lahayn gebi ahaanba inuu burburi doono. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Talyaaniga jaraa'idada soo qaana, gaar ahaan Tuttosport iyo Corriere dello Sport, waxaa ka mid ah inay ka hadlaan UEFA Nations League Talyaaniga inay galeen groupka loo yaqaano Group 1, gaar ahaan tartanka ama horyaalka la ciyaari doono League A. Talyaaniga waxay ku group noqdeen Holland, Poland iyo Bosnia Herzegovina. Kulankooda ugu horeeya waxay la ciyaari doonaan xulka Bosnia 4 September. Waxaa uu xigi doona dabcan kulankooda labaad inay la ciyaari doonaan Netherland 7 September, halka 11-ka Octoberna ay wajihi doonaan xulka Poland. Talyaaniga waxay ku kalsoon yihiin competitionka inay qaadi karaan ama ay ku guuleysan karaan. Sidoo kale, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah Ralf Rangnick, agaasimaha kooxda RB Leipzig, wuxuu aqbalay kooxda Milan maamulkeeda inuu la wareego, kadib markii ay taleefon ku wada hadleen guddoonka ugu sarreeya Milan, gaar ahaan madaxa fulinta Ivan Gazidis. Waxaana kooxdan laga racdeyn doonaa Boban iyo Maldini. Inkastoo Boban iyo Maldini ay imaadeen xerada tababarka Milan, haddana cid ay la hadleen ma jirto. Dhinaca kale, Romelu Lukaku oo Inter Milan ka tirsan wuxuu u dabaaldegayaa 10 sano uu ka tirsan yahay xulka Belgium. Ciyaaryahankan wuxuu ku riyoonay xagaaga nagu soo foolo koobka qaramada Yurub Belgium inuu kula guuleysto. Dhinaca kale, Cristiano Ronaldo wuxuu ka dhawaajiyay hooyadiis xaalad ahaan inay soo kabanayso kadib markay xanuunsatay, wuxuuna u mahad celiyay taageerayaasha sida u garab taagan yihiin. Sidoo kale, sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid Aaron Ramsey wuxuu ka dhawaajiyay mustaqbalkiisa ciyaareed ee tartanka qaramada Yurub iyo sidoo kale kulamada kooban Juventus u ciyaara inaysan isku xirneen. Wuxuuna Ramsey ka dhawaajiyay tababaraha xulka Wales Ryan Giggs inuu u ballan qaaday in tartanka qaramada Yurub xulkiisa kala qayb qaadan doono, si joogtana ugu ciyaari doono. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain ee ciwaanada ka jira. Spain ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda lagu magacaabo Cadiz oo horyaalka heerka labaad Spain ciyaartay, kadib markii FIFA ay ku dhawaaqday naadigan inay ganaaxeen laba xilli oo kala.
Duwan dhanka suuq inaysan wax ciyaartoy iibsan karin. Kooxda Cadiz waxaa dacweysan naadiga Premier League ciyaartay Watford kadib markii ay dhacday ciyaaryahanka lagu magacaabo Mamadou M'Baye sanadii 2019 inuu ku biiray kooxda Cadiz, asagoo ciyaaryahankan dabcan diiday kooxda Watford contract inuu u kordhiyo. Watford FIFA u dacwoodeen, waxay dhaheen ciyaaryahankan contractigu nagula jiro inuu diido inuu kordhiyo waxaa sabab u ahayd kooxda Cadiz, waxayna ku xadgudbeen shuruucda ciyaartoyda. Ciyaaryahankan waxay heshiis la gaareen asigoo aan dhammaan qandaraaska kooxda Watford kula jiray. Dambiga ayaa lagu helay kooxda Cadiz, haatan laba xilli oo kala duwana suuqa laga ganaxay. Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah, daawadayaasha qiimaha badan, naadiga lagu magacaabo Miranda waxay ku riyoonaysaa inay sameeyaan markii ugu horeysay muddo 40 sana kadib in la arko koox horyaalka heerka labaad ee Spain oo finalka Copa del Rey soo gaartay, maadaama caawa ay soo dhaweyn doonaan kooxda Real Sociedad lugta labaad ee semifinalaha, iyadoo kooxda Miranda lugta koowaad 2-1 looga badiyay. Sidoo kale kooxda Sociedad waxay ku riyoonayaan tan iyo sanadii 1988 in lagu arko madambeysta koobkan gacantan ay ku dhigaan. Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah, gaar ahaan Mundo Deportivo waxay soo daabaceen Rakitic oo aqbal ku biiritaanka Atletico Madrid. Dhinaca kale haddii aan fiirno majallada AS, waxay soo qaateen qodob rasmi ah in dowladda Spain ay ku dhawaaqdo kulamada tartamada Yurub ee kooxaha Isbaanishka ciyaari doonaan in albaabada la isugu dhufan doono. Gaar ahaan waxaa lasoo qaatay kulanka Valencia Atalanta gudaha Spain ku dhexmari doono iyo kulanka Getafe Inter Milan dhexmari doono. Labadan kulan waxaa la sheegay in lagu ciyaari doono gudaha Spain taageero la'aan. Sababtu waxay tahay dowladda Spain waxay ka cabsi qabaan haddii ay taageerayaasha u fasaxaan kulankan, taageerayaasha Talyaaniga soo raaci doono Valencia Inter Milan inay gudaha Talyaaniga soo geliyaan coronavirus, maadaama dowladda Spain walaac xoogan ka qabto coronaviruska gudaha Talyaaniga ku faafay inuu ayagana saameyn ku yeesho. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, la wadaagna kulamada caawa la ciyaari doona FA Cup ayaa jiri doona. Kulamada la ciyaari doona waqti ahaan waxaa kamid ah dabcan Leicester oo soo dhaweyn doonta Birmingham City, sidoo kale Sheffield Wednesday waxay qaabili doontaa Man City, halka Spurs ay soo dhaweyn doonto kooxda Norwich City. Dhammaan kulamadan waxay soo geli doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la ciyaari doona German Cup ama DFB Pokal Cup-ka. Kooxda Bayer Leverkusen waxay soo dhaweyn doontaa naadiga Union Berlin, kulan soo geli doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Eintracht Frankfurt waxay la ciyaari doontaa kooxda Werder Bremen, kulan soo geli doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Faransiiska markaa aadna, waxaa la ciyaari doonaa French Cup-ka, kulan adag oo dhexmari doona kooxaha Olympique Lyon iyo sidoo kale Paris Saint-Germain. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 11:10 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska intaasaan kusoo idlinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.